Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Gorahan oo kale ayaynu ka ambaqaadnaa. Halkan waxaynu kusoo qaadanaa waxyaabaha isboortiga ka cusub ee maalinkaasi taagan, sheekooyinka Yurub iyo sidoo kale kulamada laga ciyaarayo Copa America. Wararka suuqa kala iibsiga ayaan barnaamijka maanta aynu kusoo qaadan doonaa. Farsamada iyo kaamiradu waa Fu'aad Maxamuud Maxamed, Cabdulqaadir Xuseen ayaan ahay. Haddii aynu ku bilownana, weli waxaa soconaya tartanka Euro, waxaana maanta la ciyaari doonaa kulamada qaar kamid a gruubyada, iyada oo kulamadaasina ay noqon doonaan kulamada ugu dambeeya ee wareega gruubyada tartanka Euro 2020. Waxaa la ciyaari doonaa kulamada ee ugu dambeeya ee wareega gruubyada, waxaana maanta la ciyaarayaa laba gruub, kuwaasi oo kale gruupka B iyo sidoo kale gruupka C kulamadiisa ugu dambeeya. Ugu horeyn, caawa 7da fiidnimo waqtiga Soomaaliya waxaa soo dhici doona ama la daawan doonaa kulan ka tirsan gruupka C ay wada ciyaari doonaan xulka Netherland iyo sidoo kale North Macedonia, halka xulka Ukraine na uu la ciyaari doono xulka qaranka kubadda cagta ee Austria. Gruubkaasi labadaasi kulan oo xiisaha leh ayaa laga ciyaaraya 7da fiidnimo ayaana caawa kulamadaasi la daawan doonaa. 10ka fiidnimo caawa marka saacaddu ay tagtana, sidoo kale waxaa la ciyaari doonaa kulamo ka tirsan gruupka B oo qeyb ka ah kulamada ugu dambeeya ee gruupkaasi, waxaana ciyaari doona xulka qaranka kubadda cagta ee Belgiumka oo la ciyaari doona xulka qaranka kubadda cagta ee Finland. Belgiumka labadii kulan ee ugu horeysay ama labadii kulan uu soo ciyaaray tartankan guulo waaweyn uu soo gaaray. Lukaku iyo xulkiisa Belgiumkana waxay qeyb ay ka yihiin waqtigan xulka loo saadaalinayo ku guuleysiga tartankan ee Euro 2020. Kulanka kale ee gruupkaasi laga ciyaari doonana waxaa wada ciyaari doona xulka qaranka kubadda cagta ee Denmark, wuxuu la ciyaari doonaa xulka qaranka ee dhigiisa ee Ruushia. Kulankan waxa uu yahay kulanka ugu dambeeya ee gruupkaasi laga ciyaarayo. America haddii aynu fiirinana, kulanka laga ciyaarayo waxaa la ciyaari doonaa hal kulan oo xiiso badan oo ka tirsan Copa America, waxaana ciyaari doona Messi iyo xulkiisa Argentine, waxay wajahayaan xulka qaranka kubadda cagta ee Paraguay. Argentine labadii kulan ee soo ciyaartay, kulankii furitaanka waxay wajaheen Chile, barbardhacay la dhaafi waayeen oo goolay la hormaraa laga daba yimid, halka kulankii ugu dambeeyey ama ay ka ciyaareen kulankoodii labaad tartankaasi ay wajaheen xulka qaranka kubadda cagta ee Uruguay, gooli waxba ayay kusoo dhaafeen. Caawa fursad saddexaad ama kulankoodii saddexaad ay ciyaarayaan xulka qaranka kubadda cagta ee Argentine. Marka caawa Paraguay haddii ay ka badiyaan xulka qaranka kubadda cagta ee Argentine, gruupka banaanku ka yaala oo wuxuu qeyb uu ka yahay xulalka ka gudbaya ama u gudbaya wareega xiga ee tartankaasi Argentine ee ciyaareysa ee Copa America. Wararka suuqa haddii aynu fiirinana saaxiibayaal, waxyaabaha ka cusub maanta kooxdaada, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ilaa iyo hadda waxaa ku dhegan laacibkooda qadka dhexe ee Paul Pogba. Laacibkan ayaa sanadihii ugu dambeeyey hadalhaynta kooxda Manchester United ee suuqa kala iibsiga aada u heystay. Laacibkan wuxuu doonayaa in garoonka Old Trafford isaga dhaqaaqo, waxaana uu doonayaa koox uu horumarkiisu horey ugu sii wadan karo, sida kooxda kubadda cagta PSG, iyo sidoo kale inuu ku laabto kooxdiisa kubadda cagta Juventus oo markii hore Manchester United uu kaga soo dhaqaaqay. Marka laacibkan hadda suuqa kala iibsiga haddii hadda Manchester United waxa uu doonayaa in ay fasaxdo laacibka, halka Manchesterna uu sii dooneyso in laacibka ay sii haysato. Ole Gunnar Solskjaer, kooxda kubadda cagta ee Manchester United tababaraheedana, laacibkan shaxdiisuba afka hore uu ka yahay, laakiin laacibku wuxuu ku degan yahay in la fasaxo oo garoonka Old Trafford laga fasaxo. Manchesterna waxay dooneysaa laacibku inay sii haysato, heshiis cusub ay usoo bandhigaysaa, inuu heshiis cusub qalinka ugu duugay dooneysaa. Marka asiguna uu ka diidan yahay. Marka hadda waxaa socdo qorshe Pogba ay ugula xaajooneyso kooxda Manchester United. Waxa ay leedahay: waxaynu ku ballan qaadeynaa ama aynu kaa dhigeynaa laacibka Premier League mushaaraadka ugu badan ka qaata haddaa heshiis cusub saxiixda. Isiguna waa ka diidan yahay taasi oo ku madax adeegaya. Marka waxaa laga yaabaa hadda Pogba inuu aqbalo lacagahaas waalida ah ee laacibkan loogu soo bandhigayo garoonka Old Trafford. Inuu sii joogo waqti dheer ayaana macquul ah. Isla kooxda Manchester United wararkeeda suuqa intaynu ka bixina saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Manchester muddo waxaa lala xiriirinayaa da'yarka kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund iyo xulka qaranka kubadda cagta ee England, ninka lagu magacaabo Jadon Sancho. Laacibkan Manchester United Waxa ay aada kooxda keliya ee ula socota xaaladiisu Manchester waaye. Borussia Dortmund lacagay ula tegaysaa, waa lagu soo celinayaa, mar kale laabanaysaa, waa lagu soo celinayaa. Yacni kooxda Borussia Dortmund laacibka waxay doonaysaa in dhaqaale ay ka sameyso oo lacago badan ay ka fasaxdo. Haddii uu laacibka kooxda BVB lagu magacaabo haddii uu doonayo inuu ka tago, lacago badan inay ka heshay doonaysaa kooxda Borussia Dortmund. Kooxda Manchesterna lacago yar ay qaadaysaa, kooxda u geynaysaa, waa lagu soo celinayaa. Marka hadda waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United dalabaadyo dhowr ah oo lagu soo celiyo oo lacaga ah oo kooxda Borussia Dortmund ay u geysay. Hadda waxay laacibkan qorsheynaysaa inay kusoo qaadato 77 milyan. Hadda waxay leedahay Borussia Dortmund, lacagahan qaata, laacibkana siiya. Borussia waxay leedahay ayadana 100 ilaa iyo 150, lacago macquul aada maskaxda Manchester United kaga badan ayay Borussia Dortmund ay dooneysaa laacibkan inay kusoo fasaxdo. Marka Manchesterna kama yeeleyso, kama niyad jabayso laacibkan siday ku heli lahayd oo markasta ay u dhaqaaqaysaa. Daayarkan kubadiisu aaday u fiican tahay. Waagiisii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayuu kaga soo baxay, ayuu kaga soo dhalaalay, laakiin kubadiisa iyo waxtarkiisa waxa uu ku muujiyay Jarmalka kooxda ka dhisan ee Borussia Dortmund. Hadda wuxuu qeyb uu ka yahay laacibiinta xulka qaranka kubadda cagta ee England ku matalaya tartanka Euro 2020. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain waxay xiiseynaysaa in Real Madrid ay kala soo saxiixato daafaca la yiraahdo Raphael Varane. Laacibkan ayaa wararku ay sheegayaan in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu ka dhaqaaqayo, laakiin kooxa dhowra laacibkan doonaya. Hadda PSG a meesha kusoo biirtay. PSG ayada lacagee afka hore ay kala tahay xidigaha iyo sidoo kale kooxaha. Wijnaldum ee Barcelona ay ka afduubatay. Hadda laacibkan Varane lagu magacaabo Manchester aan aada ugu sii dhawaanaysa. Hadda waxay doonaysaa mar kale in afduub kale ay ka sameyso suuqa kala iibsiga. Wararka kooxda kubadda cagta ee Rome oo tababaro cusub Jose Mourinho dhowaan la wareegtana haddii aynu fiirinana, tababarahan wuxuu uu doonayaa in kooxda isbedel weyn uu ka sameeyo xilli ciyaareedka dambe Talyaaniga oo Inter Milan xilli ciyaareedkan ay ku guuleysatay. Wuxuu uu doonayaa in kooxda Roma meelo fiican uu ka keeno Talyaaniga horyaalkaasi. Marka tababarahan oo kooxo waaweyn lasoo shaqeeyay min Spain ilaa iyo Premier League, waxa uu doonayaa laacibiin badan uu lasoo shaqeeyaa jiro. Marka kooxda Rome in ciyaartooy khibrad ku leh horyaalada, horyaalka Yurub oo kale, Champions League, Europa League oo kale ayuu doonayaa in kooxdaasi Rome uu geeyo. Hadda laacibkii dhawaan laga fasaxay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Sergio Ramos ninka lagu magacaabo ayuu tababarahan aad u doonayaa in kooxdaasi uu geeyo. Laacibkan kooxda Real Madrid waa iska fasaxday, ilaa iyo hadda beeca xurta suuqa isaga yaala. Warar waxay soo baxaya ay sheegayeen in kooxda kubadda cagta ee Manchester United laacibkan macquul ba ay tahay inay la wareegto. Marka hadda tababara Jose Mourinho kusoo biiray, tababarahan iyo Ramosna muddo soo wada shaqeeyeen oo Real Madrid ayuu tababarahan Jose Mourinho lagu magacaabo waqti fiican uu kusoo qaatay. Marka hadda wuxuu doonayaa Roma inuu kula midoobo laacibkan. Waana naginta akhyaari maanta barnaamijka ciyaaraha, tan iyo barnaamij ciinkiisa oo kala intaynu hawada kaga midoobi doona. Amaan Allah.